Waqtiyada ugu wanaagsan oo Ilaahay la baryo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada soo celin ma taqaanaa? Waa waqtiyada aan kuu soo sheegi doono. Qofkii waqtiyadan soo kaco, Ilaahay baryo tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu farta ka saaraa addoonkaasi waxa uu rabay, muraadku uu lahaa, arintu uu lahaa, sida oo markaasi wax u rabay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala farta ayuu ka saaraya. Waana waqtiyo la tilmaamay oo waqtiyo gooni ah oo dadka in fara badan ka mid ah aysan garanaynin, aysan ka warhaynin, inta taqaanana ay yar tahay, inta ka faa'iidaysatana ay yar tahay. Laakiin maanta waxaan tooshka kugu iftiiminayaa inaad waqtiyadaas barato, ducaysato, Ilaahay aada barido. Khaasatanna markaad Ilaahay baryaysa xilligaas, anigoo walaalkaa ah oo ku xasuusiyey, ducada igu soo dar, anigana ducada xaggaaga weeyaano igu soo dar, anigana waa kuu duceynayaaye. Muraadka aad leedahay Ilaahay farta ha kaa saaro, farxadna Ilaahay ha ku siiyo, wax kastoo kaa dhex guuxayane Ilaahay tabaaraka wa tacaala farta ha kaa saaro, muraad walba aad leedahay Ilaahay ha ku siiyo. Dhankaaga adna igu soo duci markaa xilligaasi Ilaahay aa baryayso. Waayahay, dhagaha aada u fur. Xilliga ugu wanaagsan oo Ilaahay la baryo waa xilliga salaada waajibaadka markaad ka baxdo. Tusaale, markaad salaada maqrib aad tukato oo aad ka baxdo salaadaas maqrib, xilligaas markaad kacdo, aad Ilaahay aa barido, aad Ilaahay u sheegato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa u ka aqbalaya. Liannahu waxaa soo arooray salaad walba gadaasheed inay jirto dacwatun laa yurad, duco aan la soo celinaynin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa aan laga soo celinaynin, addoonka aan lagu soo celinaynin. Waxa weeyaan xilliga salaada waajibka markii aad tukata kadib weeye, adigoo makaankaaga fadhiso oo aadan ka kicin oo aad markaasi wax kale aadan samaynin, musallahaaga ama meesha aad ku tukatay adoo fadhiso, isla markaasi kac, gacmaha kor u taago. Kac maxaa ka wadaa? Calashaan kacoo duceysaa ka wadaa, maan kac istaag kama wado. Kaco, Ilaahay bari tabaaraka wa tacaala, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu siiyo muraadadaadii idilkood dhammaan, Ilaahay farta uu kaaga saaro. Ummadda muslimiintana u ducee. Intaad ummadda muslimiinta u duceynaysane, malagaa wuxuu ku leeyahay walaka mithluk, adina intaas aa dhahday ayaan ku dhahnay, inta aa walaalahaaga Ilaahay ugu bariday ayaana markaas waxa weeyaan intaas in la eg ayaan kuu niri, malaga adina kuu duceynaya ka war. Marka waa muhiim xilligaasoo kale kac oo macnihii Ilaahay bari, naafahantaa u malaynaya, oo ducada u kac waayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa u kac waaye. Xilliga labaad, rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabd, addoonka wuxuu Ilaahay u dhow yahay, wahuwa saajidun, markuu oo addoonka uu sujuudsan yahay. Xilliga sujuudda aa ku jirta, xilligaas Ilaahay bari. Fa akthiru ducaa, rasuulku wuxuu dhahay sal slam, ducada badiya, sababtoo ah ducada xilligaasi laa yurad, mala soo celiyo, mala soo celiyo, mala soo celina. Markaad dhahday Ilaahayow, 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 markaad dhahdo, Ilahay wuxuu ku leeyahay addoonkeygiyo, addoonkeygiyo, addoonkeygiyo baa Ilaahay ku oranaya tabaaraka wa tacaala. Weli waan ku siiyey, waan ku siiyey, waan ku siiyey baa Ilaahay kugu oranaya. Maxaa ka wanaagsan oo ka qurux badan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku dhaho yaa cabdii, addoonkeygiyo, haddana wax walba i weydiiso fartaa kaa saaraya. Xilligaas waa xilligee? Waa xilliga aad sujuudsan tahay. Walaalaha, waxaan rabaa inaan meeshaan markaasi aan hal arrin ku baraarujiyo. Xilligan oo kale oo markaad sujuudsan tahay, Ilaahay af Soomaali wax laguma weydiisan karo salaada gudaheeda. Waa masale muhiima. Markii salaada ay tahay oo salaada aad tukanaysid, Ilaahay af Soomaali iyo Laatiini, sida Ingiriisi, Faransiis, luuqadaha noocaas oo kale ah Ilaahay laguma weydiisto. Waa taasa. Maxaa u daliila? Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam nin herbaadiye ayaa u imaaday. Markaasuu dhahay: Rasuulka Ilaahayow, adiga damdamtaada, macnihii ducadaada oo aad ammaanta ah aad Ilaahay aad barinayso oo damdam ah ka siinayso ka wadaa, iyo Mucaad binu Jabal oo ahaa saxaabi ka mid ah saxaabta rasuulka sala Allahu calayh wasalam, damdamtiisa ma garanayo yiri macnihi aniga, laakiin waxaa dhahaa: Allaahuma inii as'aluka aljanna Wa acuudu bika min annaar. Waa iska soo fududeeya yiri. Waxaan dhahay, Ilaahayow, jannana waa ku weydiisay, naarna Ilaahow waan kaa magangalay. Markaasuu dhahay rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh, demdemteyda iyo demdemta Mucaad waxaa weeye rabbanaa markaasi allahuma inii nasaluka aljanna, jannana Ilaahay waa weydiisanaa, naartiisana Ilaah waa ka magangalnaa. Marka ducadaas oo dhan ama ducada in Ilaahay ka baryayna oo dhan in Ilaahayna badbaadiyo, adduunyana badbaadiyo, aakhirana badbaadiyo waa yiri. Marka almuhiim waxaa weeye in xiliyadaasi aad Ilaahay aa barido, khaasatanna aad af Carabi Ilaahay ku barido. Ducada ugu yar aa markaa ku ducaysanaysa waxay tahay: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Walow duca yar aysan ahayn oo duca shaamila ay tahay, oo waxay koobaysaa amarka adduunyo iyo amarka aakhiro ayay ku koobaysaa. Oo Ilaahay tabaaraka watacaala adduunyana waa ku siinayaa, aakhiro xasanana waa ku siinayaa, adduunyo wanaagsan Ilah waa ku siinaya tabaaraka watacaala. Marka xilligaasi ha moogaanin markaad sujuudsan tahay in aad Ilaahay aa barido. Waqtiga saddexaad waa waqtiga marka la adamo, inta iqaamada la gaarin, marka salaada waajibka la adamo oo imaamka noo adamo kadib wey. Xilligaasne waxa weeyaan waa xilli munaasab ah oo Ilaahay in la baryo ay ku munaasab tahay. Xilligaasi ciddii Ilaahay barido ama addoonkii Ilaahay baryo, Ilaahay tabaaraka watacaala waa uu ka aqbalayaa, Ilaahay waa uu ka aqbalayaa. Marka waxa weeyaan muadanka adamo, iqaamada inta la gaaray inta u dhexaysa weeyaan, waxa weeyaan ducwatun laa yurad, ducaan la soo celin waay. Ilaahay wax walba aad markaasi weydiisato baa Ilaahay farta kaa saaraya. Waa waqtiga munaasab ah aysan dadka in fara badan ka mid a aysan garaninin. Dad qaar ka mida way mashquulsan yihiin, qaar ka mida hoolo kale ku jiraan, qaar ka mida arrimo kale ku mashquulsan yihiin, soo ma ah? Laakiin xilligaasi inaad soo kacdo aada Ilaahay barido waxa weeyaan waxa u dhowdahay in Ilaahay tabaaraka watacaala oo muraadkaaga farta kaa saaro. Waayahay, xilliga saddexaad waa xilliga ugu qaalisan, waa jawfuleyl. Jawfuleyl waa xilliga dambe, salaada subax markay soo yaro dhawaato oo habeenka mugdigiisuna uu markaasi bato oo fajarkana uu soo dhowaan rabo. Xilliga markaasi salaada markay ka dhiman tahay waa 1 hour markay ka dhiman tahay ama maaragtay 30 daqiiqa ay ka dhiman tahay, xilligaasi inaad kacdid oo aad meyratid oo aad markaasi aad weyse qaadatid oo aad isdiyaarisid oo musallahaaga qaadatid oo salligaaga aad qaadatid oo xilligaasi Ilaahay xaggiisa aa fiiriso oo aad laba ragcadood tukato, kadibna gacmaha kor u taagato, lacala Allah, Ilaahay tabaaraka watacaala, Ilaahay tabaaraka watacaala kuma hoojinaayo. Baryadaadii aad baryaysay baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka aqbalaya. Waxaa soo arooray waktiga uu addoonka, waktiga uu Ilaahay dheh, waktigu Ilaahay addoonka u dhow yahay waa jawfuleyl. Waktiga addoonka Ilaahay uu u dhow yahayna waqti sujuudsan yahay. In laisla fahma umalina, si fiican usii caddeeya. Haddaan si fiican usii caddeeyo, waktiga adiga aad Ilaahay adiga aad u dhowdahay waa waqtigaa sujuudsan tahay, waa waqtiga aad adiga Ilaahay u dhowdahay. Laakiin waktiga oo adiga Ilaahay kuu dhow yahay, Ilaahay ayaa adiga kuu dhow, maahan adig inaa u dhowdahay maaya. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa xilligaasi adiga kuu dhow, adiguu kuu dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay u dhow yahay? Ducadaadii inuu aqbalo, muraadadaadii farta kaa saaro, kaa farxiyo, waxaad doonaysa ku siiyo tabaaraka wa tacaala. Waa waqtiga uu Ilaahay adiga kuu dhow yahay, waa waqtiga jawfu leyl, habeenka sakdiisa dhexe ama qeybihiisa dambe habeenka in lasoo kaco oo in la tugto, maashaa Allah, inta Ilaahay ku waafajiyo oo salaad ah la tugto, kadibna aad Ilaahay barido inta Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo, kadibna aad ummadda muslimiinta meel walbay joogaan aad ducada raacsiiso, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala adig kuu siiyo malaa'igta ka mida malaa'igta Ilaahay ducadooda aad adiga u hesho. Ma garatay? Fi dunya waalaakhira waa mugta, waa liibaantay waay. Malaa'igtana ducadooda kugu dhacday, adna waxa weeyaan waa liibaantay, muslimiintana waa ugu faa'iideysay. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waa walaalkiina Baabulcilmi, janalka waa jalalkiina. Haddaba ha moogaanina inaad like, share, comment, Iyo wixii la mida, insha Allahu, inaad kanaalka u samaysaan. Subscribe-kana waa xaggiina. Haddii aad tahay macaamiil hadda soo booqday, subscribe-ka naga ilmaamin. Meel baad dunida ka joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.